Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo ah Doctor Bashiir, ahna dhakhtarka cudurrada haweenka, ahna consultant ku takhasusay cudurrada haweenka. Waxaan rabaa inaan informationkan muhiimka ah, dabcan waa bil Ramadaan, waa bil in Alla laga baqo ay muhiim tahay, loona dhowaado, cibaado badanna lala yimaado. Ilahay waxaan ka baryaynaa Ramadaankan ramadaankiisa Ilaahay fadligiisa Ilaahay inuuna waafajiyo, Ramadaankan midkiisa xigana Ilaahay inuuna gaarsiiyo annaga oo nabad ah. Midda labaad oo aan rabo in aan ka warbixiyo, waxaan arkayaa video wareegayo oo dad badan ay, maxaan ku dhahay, laga yaabay qofkii duubayba markii horeba in ay yacni ka ahayd si caadiya ah oo dabiici ah, laakiin loo rogay xaalad xun oo ahaa shalay. Dabcan waxay ahayd maalmo waxaa jiro oo aan qaliimada sameeyo. Shalay iyo maantana ma ahan waqtiga aan Xamar ka shaqeynayo, more than 10 year above oo aan u shaqeynayo hooyooyinka Soomaaliyeed, aan sameeyo qaliimo kala duwan. Waxay ahayd maalinta aan qaliimada sameeyo. Waxaan dabcan fikirka uu ahaa ka wacyigelinta ummadda Soomaaliyeed. Waxaa jiro dad badan oo u tagrifalo ama dhibaateyn ku sameeyo ama si qaldan u bixiyo daawooyin qaldan, aanan ahayn dhaqaatiir, gaarsiiyo marxalad fudud oo la daaweyn karo, haddana ay gaaraan bukaanada marxalad aan waxba laga qaban karin. Markaan arkay, waxaan bilaabay inaan mediaha ka wacyigeliyo, wacyigelin xoogan oo aada u yani u fara badan. Shalay ka hor inta aanan qalimada oo C sectionka ay arkeen hadda la wareejinayo aan arkay ka hor, waxa waaye qalimo kalean sameeyey. In badan bukaano badanaan discussion ka wada sheekaysanay, bukaano badan ayaan u sameeyey free consultation oo aan ugu sameeyey qeybta mediaha iga xiran. Fikirka guud ee aan rabo marka oo videoga oo aan sameynayo aniga oo qaliinka ku jiro wuxuu ahaa bukaanada qaliimada mara ee ku dhala qaliinka ee loo yaqaano C sectionka. Badanaa waxaan arkaa xitaa hooyooyinka ila socdo ee regular antenatal careka qaato in aynan yeelanin yeelin waqtiga iyada oo aan la gaarin ama gabadha ay xanuun dareemin waqtigeeda foosha in ay timaado isbitaalka oo qaliinka loo sameeyo, halka qaar ka mida bukaanada ay ogolaadaan ama raalli ay ku noqdaan in waqtigooda ilmaha haddii la gaaro, iyaga oo aanan emergency gelin, ilmahooda aanan emergency gelin, dhakhtarka oo aanan waqti emergency ahayn uusan qaliinka gelin, intaasba loo sameeyo oo qaliinka noocaasoo loo yaqaano elective cesarean section. Ka wacyigelinta marka fikirka guud ee aan ugu dan lahaa wuxuu ahaa markaas videoga liveka, dabcan qaliibada ka horan ani live geli jiray, markaan qaliin sameynayana almost waa ka bixi jiray, laakiin danta igu kaliftay ay fikirka guud ee ku jira wuxuu ahaa inaan ka ilaalino hooyooyinka uurka leh ee og inay qaliimo ku dhalayaan in aan diidno in la gaarsiiyo heer emergency ay gasho, ama dadkeena qaar ay dhahaan hooyada laba cunug iyo saddex cunug ee dhashay, maada ay qaliin ku dhashay, waxay u baahan tahay inay caadi u dhasho. That is not right. Yacni gabadha hadday laba qalin hore u martay ee xaalad emergency ay gashay, emergencyga wuu ka badnaanayaa, dhakhaatiir ma u tagayaan, la socod ma samaystaan, hadhowna waxay imaanaysaa iyadoo risk u ah iyada iyo cunugeeda oo imaan karta xitaa wax loo yaqaano rupture uterus oo makaankii inuu qarxo. Marka fikirka meesha aan u lahaa iyo wacyigelinta halka aan ka lahaa ee aan kaga wacyigelinayo ummadda Soomaaliyeed iyo in loo rogo in ay tahay anigoo qalin ku jiro C section sameynayo. C section waa qaliimada oo aadka iyo aadka u fudud oo caadi dadka dad ay yaqaaniin, laakiin waxay ka dhigeen inay qofka emergency ahayd, ani emergency aan qalay, hooyada ay tacbaan tahay. No, bukaankaas wuxuu ahaa elective cesarean section oo iyadoo hal xanuuna aynan dareemin, waqtiga dhalmadaana ay joogto, inaan qaliin oo aan planned ah oo aan ogahay waqtiga aan qalayo, aan ogahay ilmaha xaaladooda oo aan ogahay hooyada xaaladeeda aan u sameynayo. Marka danta aan ka lahaa taasay ahayd. Waxaan rajayn doonaa dadka jecel fikirka iyo cilmiga iyo, maxaan ku dhahay, horumarka Soomaaliyeed waa soo dhaweyneynaa. Dad badanaa jiro oo foodo wado oo, maxaan ku dhahay, yacni si qaldan wax u sharaxayo. Fadlan Allah looga baqo, waa bil Ramadaan. Waxaan rajayn doonaa inaad fahantaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.